Haye walaashay.
Magacaygu waa Faris Haasna Karima, waxaan ahay ardayad jaamacadeed. Waxaan jeclahay inaan su'aalo ku weydiiyo, waana ka xumahay su'aalahan haddii aan qaab qaldan ku weydiiyo, waayo xoogaa waan ka walwalsanahay su'aalahan. Su-aashayda koowaad waxay tahay, maxaad ugu malaysaa in bini'aadamku aysan ku filnayn oo keliya taa inay sameeyaan ficilada wanaagsan, dadka kaleetana aysan dhibaataynin? Qaas ahaan muslimiinta keliya maxay u sameyn waayeen ficilada wanaagsan? Waayo aniga waxaan arkaa kuwo badan oo muslimiin ah, kuwaas oo raacsan Qur'aanka, aaminsanna Qur'aanka, haddana sameynaya ficilo xunxun, dadkana dhibaateynaya. Arrinkaasi arrin wanaagsan ma yahay? Aniga fikir ahaan ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan in ficil wanaagsan la sameeyo. Inaad wax kale aaminsanaato ma ahan, micnaha qasab ma ahan, laakiin waxaa qasaba inaad ficil wanaagsan sameyso, fikir ahaantayda. Su-aashayda labaadna waxay tahay, maxay qasab u tahay in aan si qaasa ama habka qaaska ee salaada loo tukado in Allah ugu tukano? Maxaa qasab ka dhigay qaabkaas oo keliya ta Allah inaan ugu shukrino? Waxaan aaminsanahay haddii Allah aan aaminsanahay in aan qaabka aan doonno aan ugu shukrin karayno, qaabka aan doonana aan ugu tukan karayno. Su-aasheeda saddexaadna waxay tahay.
Walaashay, halkii mar hal su'aal, su'aalaha badan xooga waqtiga dheeraanaya.
Okay, mudane, okay.
Walaashu waxayna weydiisay laba su'aalood. Su-aasha koowaad oo ah, maxay muslimiintu u sameynayaan qaarkood ficilada xunxun, maxaysan u sameynaynin oo keliya ta ficilada wanaagsan? Su-aasha labaadna, maxaan ugu tukan weynay qaabka aan doonno oon ugu tukanaynaa qaab gaara oo keliya ta? Markii loo fiiriyo su-aasha koowaad, maxay muslimiinta qaar u sameeyaan ficilada xunxun ee aan wanaagsanayn? Walaashay, Qur-aanku ma sheegayo hal ficil oo xun oo kasoo horjeeda bini'aadanimada. Qur-aanka haddii aad baarto, kama soo heli karaysid imana keeni karaysid hal ficil oo xun oo kasoo horjeeda bini'aadanimada. Islaamka oo dhan, axaadiista iyo Qur-aanka dhammaan la isku daray, hal ficil oo kasoo horjeeda bini'aadanimada ma jiro oo Qur-aanku uu amrayo ama xadiisku uu amrayo. Tusaale ahaan, Qur-aanku wuxuu dhahayaa dadka ha qayaanin. Waxaa laga yaabaa inay jiraan muslimiin dadka qayaanaya. Qur-aanku wuxuu leeyahay ha dhibaateynin deriskaaga. Waxaa jira muslimiin dhibaateynaya deriskooda. Walaashay, kuwaasi waa muslimiin aan wanaagsanayn. Sidaan hore u sheegayna, diinta Islaamka ha ku xukumin dadka raacsan. Tusaale ahaan, iskuulka imtixaanka markuu dhammaado, ardayda qaar waxay galaan kaalmaha koowaad, qaar kaalmaha labaad, qaar waxay galaan kaalmaha saddexaad, qaarna way dhacaan. Arrinkaas ma ku eedeyn kartaa iskuulka?
Maya.
Ardayda qaar waxay galayaan kaalmaha koowaad, qaar way dhacayaan. Labada ardayna waxay ku jiraan hal iskuul. Haddaba ardayda dhacday ma heli doonaan shahaadada baasitaanka. Haddaba ardaydaasi waxay ku wada jiraan hal iskuul oo keliya taa. Ma qaldanahay anigu? Haddaba muslimiinta sameynaya ficilada xunxun ma heli doonaan shahaadada baasitaanka, sida ardayga xun uusan u helaynin shahaadada wanaagsan. Laakiin taas ma ku eedeyn kartaa iskuulka? Iskuul kasta waxa uu leeyahay arday xun iyo arday wanaagsan. Haddaba haatan haddaan u imaado su-aashaada labaad, maxaan Allah ugu mahad celin la'nahay qaabkaan anagu doonno? Maxaan keliyata ugu mahad celinaynaa nooc qaasa oo keliyata? Allah wuxuu inoogu sheegayaa Qur'aanka, Suuratul Casri waa suurad ka kooban saddex aayadood. Allah wuxuu nagu amrayaa afar waxyaabood oo qofka uu ku geli karaya jannada. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Casarkan ku dhaartay ee bini'aadamku khasaare ayuu ku sugan yahay, markii laga reebo kuwa Allah rumeeyey, camalada wanaagsanna sameeyeen, xaqa iyo sabarkana isku dardaarmay. Haddaba midda koowaad waa in iimaan lagaa helo. Iimaanka waa inaad Allah rumayso. Iimaanka oo keliya kuguma filno, waa inaad samaysaa camalada wanaagsan, waa inaad ficilada xun joojisaa, dadkana aad caawisaa. Number one waa iimaanka, laba waa inaad samayso camalada wanaagsan, saddexna waa in dadka aad ugu yeerto diinta Ilaahay, afarna dadka waa inaad u sabarto. Haddii mid ka mid a afartan halbeeg uu maqnaado, qofkaasi jannada ma aadi doono. Tusaale ahaan, waxaad dhihi kartaa dad waxaa jira been aan sheegaynin, dadka aan xadaynin, dadka aan qiyaameynin, laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay Allah subxaana wa tacaala ma rumaysno ama waxay rumaysan yihiin Ilaahay qaldan. Kuwaasi jannada ma geli doonaan, waddada jannadana ma hayaan. Waayo nambarka koowaad waa inaad Allah rumayso, Allahna aad u mahad celiso. Allah oo loo mahad celiyaa ka weyn dadka oo la caawiyo. Allah ku uumay ee caalamkan ku keenay ayaad adiga aadan u mahad celinaynin. Taasina waxay keenaysaa in bini'aadamka aadan caawinin oo aadan u mahad celinin. Haddaba halbeegga koowaad waa inaad garato, aqoonsato Allaha uumay koomkan oo dhan, baratana qaabkii aad asaga ugu mahad celin lahayd. Tusaale ahaan, adiga waxaad leedahay, maxay qasab u tahay inaan u tukanno qaabka haatan aan u tukanno?
Okay, haddaba abuuraha Allah isaga ayaana abuuray, isaga ayaana ah midka ugu wanaagsan ee noo sheegi karaya qaabkaan asaga ugu mahadcelin lahayn ama aan ugu tukan lahayn. Waxaad dhihi kartaa aniga waxaan ku tukanayaa anigoo hal lug ku taagan. Qaabkaas ayaan jeclahay inaan u tukado. Tusaale ahaan, iskuulka dhexdiisa macalinka iyo ardayda, macalinka ardayda waxa uu ku leeyahay haddii aad aniga ixtiraamaysaan waxaad raacaysaan amaradayda. Ardaydu waxay leeyihiin maya, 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 anaga waan ku ixtiraamaynaa laakiin amaradaada ma qaadanayno. Qaabka aan doono ayaan ku ixtiraamaya. Labadooda keebaa saxan? Waayo macalinku wuxuu leeyahay haddii aad amaradeeda qaadato waxay ii caddeynaysaa inaad ixtiraamayso. Haddaba Allah ku uumay isaga ayaa qeexaya qaabka aad ugu mahad celin lahayd. Markaan tukanaynana faa'iido ayaan ka helaynaa, waayo waan sujuudaynaa, waan rukuucaynaa, madaxeena iyo jilbaheena iyo gacmaheena ayaan dhulka dhigaynaa oon foorarinaynaa, waxaanu leenahay subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih. Waayo maanta psychologigu waxa uu leeyahay jirkeena waxa uu ku jira kontaroolkeena, laakiin caqligeena kuma jiro kontaroolkeena. Si aan caqligeena u dullayno waa in jirkeena aan dullayno. Waxaan bixiyey muxaadaro taas oo ku saabsan salaada. Waxaan ku soo bandhigay warbixin ah maxaan ugu tukanaa qaabkaan u tukanayno. Waxaan jeclahay inaad ka arki doonto YouTube-ka muxaadaradaas.
Waad ku mahadsan tahay jawaabahaaga. Waxaan qabaa su'aasheeda ugu dambeysa, ma ku weydiin karaa?
Sidaan ogahay, Islaamku wuxuu inoo sheegayaa ficilada wanaagsan ee aan sameynayno inay u wanaagsan yihiin nolosheena adduunyo iyo sidoo kale nolosheena aakhiro. Sidoo kale markii loo fiiriyo adiga wixii ka soo baxay jawaabaha su'aalahayga, maxay dhibaato oo leedahay haddii aan dadka caawinayo, Allahna aan rumaysanahay, sidoo kalena amaradiisa aan sameynayo, sida dadka inaan caawiyo oo kaleeto iyo sidoo kale arrimaha kale kuwaas oo lagu soo arooriyey Qur'aanka dhexdiisana aan sameynayo? Mana fahmi karayo qaabka waajibka ay tahay inaan u tukano. Okay, adiga ayaaba ii sheegay midaas. Iyo sidoo kale soonka iyo sidoo kale sunna, waxaa jira ficilada sunna, sunnooyinka. Ma fahmayo dhab ahaantii umuurahaas oo dhan. In yar oo keliyaata ayaan ka ogahay sababta aan u soomayno, laakiin midda aan fahmi lahay waxay tahay maxaan ugu baahannahay arrimahaas inaan maalin walba nolosheena dhexdeeda aan sameyno. Waxaan sameynaynaa cibaadooyinka qaar sanadkii mar, qaar nolosheena oo dhan mar, qaar bishii. Maxaan sidaas u yeelaynaa? Ma fahmi waaya midaas. Walaashu waxayna weydiisay laba su'aalood. Nambarka koowaad, maxay qalad u tahay dadka in la caawiyo? Qur'aanku ma dhahayo waa qalad dadka in la caawiyo. Haddii dadka caawintooda aad qalad u aragto, adiga ayaa qaldan midaas. Number two, maxaan u sameynaynaa arrimaha sunnooyinka? Sunno waxaa loola jeedaa ficladii iyo amaradii uu sameeyey rasuulka ugu dambeeyey ee Allah uu soo diray, Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Tusaale ahaan, maxaan u soomeynaa sanadkii hal mar, hal bil oo keliya taa? Sababtoo ah soonku waa arkaanta Islaamka. Allahna Qur'aanku wuxuu ku leeyahay Suurat Albaqara aayadda 183aad: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soom ayaa laidinku waajib yeelay inaad Allah ka cabsataan, inaad dhowrsanaataan, inaad ilaashanaataan, inaad Allah u hoggaansanaataan. Hal bil ayaan wada soomaynaa, waayo waxaan rumaysannahay midnimada. Sidoo kale markaan tukanayno hal mar ayaan wada tukanaynaa, waayo waxaan rumaysannahay midnimada. Jamaacada ood ku tukato ayaa ka ajar badan kelinimada ood ku tukato. Waxaa waajiba sanadkii inaad hal bil oo keliyata ka soonto. Bishaasina waa bisha Ramadaan, waxayna ka kooban tahay 29 ama 30 maalmood. Waxaanan raacaynaa sunnada Nebi Maxamed, waayo waa rasuulkii ugu dambeeyey Allah uu soo diro. Walaashii, waxaan ku weydiinayaa, hal ilaah ma aaminsan tahay?
Waan aaminsanahay.
Ma aaminsantahay Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii ugu dambeeyey?
Haa, waan aaminsanahay.
Haddaa waxaad tahay muslimad?
Haa, waan ahay muslimad.
Haddaba walaashay, ma ku dhihi lahayd luqadda Carabiga? Waayo shuruudaha lagu soo galo Islaamka waa labo: inaad Allah keliya ta rumayso iyo Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii ugu dambeeyey rususha. Waxaan kaloo dhan gadaal ayay ka imanayaan. Haddaba labadan shardi waa labada shardi ee ugu hooseeya ee looga baahan yahay qofka inuu soo galo Islaamka.
Haa.
Haddaba ma jeceshahay inaad ku dhahdo luqadda Carabiga? Ani ahaan waxaad tahay muslimad.
Aniga waxaan ahay muslimad.
Waxaad tahay muslimad.
Haa, anigu muslimad ayaan ahay. Sidoo kale familkayga oo dhan waa muslimiin, hooyaday iyo aabahay. Laakiin aniga xilli dambe ayaan waxaan bilaabay inaan ka shakiyo su'aalaha qaarkood. Sidan waxay maxay u jiraan, waxaan maxay sidan u yihiin, waxyaabo noocaas ah.
Hadda waad hubsatay.
Maxaa tiri?
Hadda waad hubsatay su'aalahaas.
Waxaan filayaa waxoogaa yar.
Waa arrin wanaagsan, waxaan Allah ka baryayaa inuu kugu hanuuniyo jidka toosan.
Haddii aan fikrad yar dhiibto, bal ka waran?
Maxaad ka wadaa? Okay.
Waxaad sheegtay afar arrimood oo qofku uu jannada ku geli karayo.
Si fiican.
Allah oo la rumeeyo iyo sidoo kale
ficilada wanaagsan iyo dadka xaqa loogu yeero iyo dadka oo sabarka loogu yeero.
Adiga fikrad ahaantaada ma siman yihiin mise farqi ayaa u dhexeeya dadka dadka caawiyo ee ficilada wanaagsan sameeyo laakiin aan tukanin laakiin Allah aaminsan, iyo sidoo kale kuwa tukada salaada laakiin dadka kale dhibaateeya oo xumaan sameynaya oo dadka kale ku xadgudbaya? Salaada way sameeyaan, Allahna way rumaysan yihiin, laakiin dadka kale ayay ku xadgudbayaan.
Waxaad ka wadaa yaa wanaagsan, qofka salaada tukanaya laakiin ficilada xun sameynaya iyo midka ficilada wanaagsan sameynaya laakiin aan tukanaynin, sax?
Waxaan okay, saas sidaas weeye.
Waxa ugu horeeya ee Ilaahay uu ku weydiin doono maalinka qiyaamaha waa salaada. Maalinka qiyaamaha waxaa lagu weydiin doono ee ugu horeeya waa salaada, waana tiirka labaad ee Islaamka. Midda kale, salaada oo laga tago waa dembiga afaraad ee ugu weyn Islaamka. Dembiga koobaad waa Allah loo shariig yeelo, dembiga labaad waa qof muslim oo la dilo, dembiga saddexaad waa sixirka oo la sameeyo, dembiga afaraad waa salaada oo laga tago. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, Saxiixul Muslim, kufriga iyo iimaanka waxa u dhexeeya waa salaada. Haddaba farqigu qofka salaada tukanaya laakiin wax yar oo beena sheegaya ama been sheegaya iyo qofka been aan sheegayn oo run keliyaata sheegaya laakiin salaada aan tukanaynin. Qofka tukanaya ee beenta sheegaya waa uu ka dambi yar yahay qofka aan tukanaynin ee runta sheegaya. Farqiga waxa uu yahay qofka beenta sheegaya laakiin salaada tukanaya ayaa muslim ahaan wanaagsan markii loo fiiriyo qofka runta sheegaya laakiin salaada aan tukanaynin. Haddii aadan tukanin, Allah uma mahad celinaysid. Allah oo loo mahad celiyaa waa arrinta ugu muhiimsan. Salaada oo laga tagaana waa dembiga afaraad ee ugu weyn Islaamka, halka beentuu yahay dembiyada kale. Haddaba labadooda, qofka tukanaya ee beenta sheegaya ayaa bani aadam ahaan ka wanaagsan, muslim ahaana ka saalixsan markii loo fiiriyo qofka aan tukanaynin ee runta sheegaya. Laakiin sida ugu wanaagsan, salaadana tuko, runtana sheeg. Suuratul Cankabuut, suuradda 29aad, aayadda 45aad, Allah waxa uu ku leeyahay: "Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Salaadu waxay reebaysaa faxshiga iyo munkarka. Haddii aad tukato, insha Allah been ma sheegi doontid, wax wanaagsanna waad samayn doontaa.
Thank you so much.